Waxbaa laygu daray, dugsi baan dhigtaa imika. Suuqii waan iska daayay, waxbarashaa laygu daray.
Way adag tahay xusuusta wakhtiyadii dhibka badnaa ee ay soo martay Siman oo ah gabadh 10 jir ah. Siman iminka waa ardayeed ka tirsan fasalka koowaad ee dugsiga Al-Aqsa, halkaasi oo ay ka bilowday waxbarasho la xidhiidha mustaqbalkeeda, kadib markii dad muxsiniin ay isku dayeen in ay wax ka bedelaan nolosheeda gaarka ah, iyadoo waayihii hore gabadhu ku shaqayn jirtay xirfadda loo yaqaano caseeyaha ama baalashka oo ay ku maarayn jirtay qoyskeeda oo danyara. Siman hadda waxa ay ku faraxsan tahay isbeddelka ay ku samaysay noloshii ay ku jirtay 2 toddobaad ka hor, markaasi oo ay soo jiidatay indhaha kumanaan Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku kala nool daafaha dunida, islamarkaana dareenkooda ku aadan gabadhan yar ku muujiyey baraha ay bulshadu ku kulanto. Siman ayaa waxa ay ka warbixinaysaa farqiga u dhexeeya noloshii waayihii hore ay ku jirtay iyo heerka maanta ay ka gaadhay, iyadoo hoosta ka xariiqday sida ay ugu faraxsan tahay fursaddan ay u heshay waxbarashada dugsiga, oo sida ay sheegtay ay kaga raysatay shaqadii suuqa ay kaga shaqayn jirtay. Ka waran iminka markii suuqa aad ka shaqayn jirtay iyo iminka wax dhigashada midkee fiican?
Wax dhigashadan wax baranayaa ay dhaanta. Dugsigu waa dugsi fiican. Waxbaa laygu daray, dugsi baan dhigtaa imika. Suuqii waan iska daayay, waxbarashaa laygu daray.
Ka waran, waxma iminka si fiican wax ma u dhigataa markaa?
Haa, wax waan u dhigtaa si fiican, welibana si fiican. Dadkii iskuulka geeyey iyo kuwiina soo caawiyey baan u mahad celinaya. Maamulka TV-ga Saabna waan u mahad celinaya.
Inkastoo isbeddel weyni uu ka muuqdo gabadhan yar ee Siman, haddana weli waxaa halkeedii taagan noloshii qoyska danyarta ah ee ay ka dhalatay. Ruqiya Cabdi waa hooyada dhashay Siman iyo saddex carruura oo la dhashay, waana hooyo umula oo lagu jeexay ilmihii ugu dambeeyey oo hadda ay gosheeda ku hayso. Inkastoo ay hooyo Ruqiya u mahad celisay dadkii dhowaan soo caawiyey, haddana waxa ay noo sheegtay in ay jiraan baahiyo culus oo weli saaran qoyskaasi oo ay ugu horreyso hoy la'aan.
Nolosheeda wallaahi iminka aad bay iskaga fiican tahay, laakiin gabadheera waxbarasho waa la ii geeyey oo dee wax way ii baranaysaa. Maanta suuqii way ka raysatay, laakiin annagaa nolosheedu ani sidii hore dee maxay ahayd inay ayna waxba ka fiicnayn oo nolol maalmeedkii iyo wixii un baan ka dhigdhiganay waxay dadku noo soo dirdireen, laakiin meel hoyiya iyaanaan haysanin iyo guri aan galno iyaanaan haysan. Meeshiina dadkii lahaabaa igu yidhi waan dhisanaynaa gurigiina, dee meelaan ku dhisto buulka yaraana ma haysto, meel bannaan oon degana ma haysto. Midda kale, qolaa igu tidhi guri baan kuu keenaynaa, gurigiina waxay igu yidhahdeen meel bannaan soo raadso, meeshii bannaanaydna dee maba haystaba. Habeen horena rooban roobkii daayey, daadkiibana soo galo, intuu aqalka xaggaa ka soo galay xaggaa ka baxay. Marka nolosheedu wallaahida aad ba waxyaaba fara badan dee iskaga baahanaya. Ilaahay ummadda Nebi Maxamed aa nooga soo nixiyo. Marka maxaa la yidhahdaa, ayay dadkii hore wax noo soo diray aad bay u mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa TV-ga Saab ee noo baahiyey muuqaalada oo dhan ee adduweynaha meel walbana gaarsiiyey. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka TV-ga Saab.
Ugu dambayntiina, dareenka farxadeed ee ka muuqda wejiga Siman ayaa laga fahmi karaa isbeddelka ay ka samaysay nolosheeda.